Starts with Toni Kroos.
Waayahay, ciyaarta socota.
Karim Benzema is the lone striker today. Manchester City's lineup today. Nicolas Otamendi plays with Vincent Kompany in central defence. Kevin De Bruyne plays alongside Fernandinho.
Suuro geli weyda.
Really to read the intention of the pass. Marcelo.
Dabcan kubaddaasi Ricardo.
Corner to come because of that deflection.
Ramos الكابتن.
A cause for celebration, that really well.
الكابتن war waxa waa kabtan yow.
A goal for Real Madrid.
Oh, the timing of the jump and the
Waa kabtanka kabtanada Sergio Ramos.
To finish off that corner.
Yaran kala dee Manchester weyne naadi champion maaha, waa naadi league. Marka inamada koobaha ka ciyaara ee Real Madrid yaana dee
Dabcan waa jawaabi doonaa.
Marna yaanay isku dayna xataa inay
Waa hagaag, waa hagaag, ciyaar waa geli dambe.
Now Fernandinho. Kyle Walker got the tackle in.
Waa siniin khibra la ciyaaraya kama arkinaya.
This game, that tackle.
Inaan siniin khibra la ciyaaraya Marcelo oo Messi yaa ad fahmaysid filimkiisa geeyay.
Here. Toni Kroos.
Inay ka yaatay Messi ka xiri waayey. Walaal, inamadan waa Real 13 champion bilaash laguma qaado.
Gareth Bale. Karim Benzema. Bale. Good position for the cross. Now Bale crosses it. They've soaked up a lot of danger here, but it hasn't hurt them, and now they're on the ball. One back very quickly. Trying to switch on the attacking power in this situation. Carvajal. Modric. Neatly intercepted.
Waa ciyaartii ugu horreysay.
Fahmo.
Ka daba bax.
Go at the opposition with pace. Marcelo. Modric. Carvajal. Well, he could be in. Trying to find Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
High moment for them. They've got a firmer grip on the game now. They're two ahead.
2-0 baa loogu leeyahay maanta.
The ball from Cristiano Ronaldo, and he's just decided to put his foot through it. And does he get lucky? I prefer to say that it's a really skillful finish into the bottom left.
Just widen the margin here to 2-0.
Goolka koowaad jawaabtiisa wataa.
That is Silva.
O pa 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 pa. Goolka koowaad jawaabtiisa wataa.
They've got themselves a goal well out of the keeper's
Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Silva ayaa ka jawaabay.
The understanding between this team.
Hagaag.
Couldn't get near.
He took the chance with absolute
Jawaab wanaagsan buu bixiyey.
Ciyaarta kira nabaas lagu marxay.
An easy one either, that Martin, but he made it look so.
Off we go again, 2-1.
Waayahay. Waa hal baa haray, halna maha gool.
Two added minutes. Gareth Bale. Prepared to just pass the ball around in their own half, winning the game as the scoreline tells you. Now here's a chance to get at the opposition.
Afkii dambaa dhacay iyadoo laygu leeyahay 1-0. Waa markii ugu horreysay taariikhda.
Position kutbiyo ka tan.
Dabcan.
Ronaldo. Oh, it's lovely passing this. And knocking the ball around with such confidence.
And it's the understanding between those players down there. They seem to be reading what each is going to do before they've done it.
Toni Kroos. Aldo. This is where Real have been strong today. Down the flanks. Bale! It's in!
Oh.
Moment for them. They've got a firmer grip on the game now.
Goolkaa dambe ay dilay.
Two ahead.
Si adag baa u dabaaldegaysaa.
Goal here to savour.
Ha, uu ugu degay waa qasab, waayo ciyaar hore afar inaan kaga samaysay kaa tan kaa weerar garaaca.
It was anticipation of the score.
Dabcan.
Just
Mid hore qosol qosol afar gool iskaga qaaday.
3-1
Kaa inaa tan garaacday.
Restart the game. Toure.
Inkastoo si adag kooxdu ciyaaraysa haddana laakiin lama dafiri karo.
Two to intercept there.
Dhowr jeer baan dhowr koob soo qaaday, suuragal maaha. Markaa maanta waa iga jebisay Real Madrid saan u arkayo.
Potential in this move. Played back.
Dabcan obababa.
Turned away by the goalkeeper.
Ciidanka Ronaldo maanta wuxuu ciyaaraya si aan caadi ahayn.
Ciyaarta waxaan soo adkeyn doonaa koobka kan xiga. Dabcan iminka waxay u eg tahay in laysoo gabagabeeyey kooxdaydii dhammayd. Ciyaartan xigtaan eegi doonaa.
Made that look like a poor pass, but a very good interception.
Oo koobkii u horreeyey ee laga qaado Qalinle waa kaa.
Confirms what we've been knowing for some time.
Dabcan waa daawan doontaa koob.
They are the champions. Alan.
Yeah, absolute joy amongst those players. They've worked long and hard over the course of the last 9 months or so,
النادي الملكي. The Royalty Club waa naadi boqor, markaa maaha naadi dhadheel koob iyo waxyaabo la halmaano lagaga qaadi karo.
Very successful team.
Weliba dadka la ciyaarayana waa iska garanaysaa Manchester City, the Citizens, oo ah naadi league.
Dabcan maalinta maalintan xigta ayaan sugi doonaa.
oon ahayn naadi koob.
Kolley wareegan xigaan ciyaartan oo kale aan ku kulmi doono. Dabcan anigu waxa ballana inaan soo kaxaysto kooxdaydii Real Madrid ee Liverpool. Adigu yaad soo kaxaysanaysaa?
Kulli doo iska garanaysaa.
Real baad wadataa. Waay, waa inoo iyo maalintan maalinteeda insha Allah, haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Koobkii Real baa maanta iga qaaday. Dhammaantay waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalya Real Madrid.
Well, it's all part of a very special day, this, isn't it? To go and share the moment with the supporters.
Yeah, I know the family are up in the stands too. It's one of those days you do not forget in a hurry.
Brilliant scenes here.